Waxaan is leenahay dhalinyarada iyo maalgelintoodu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee la sameeyo. Xukuumad ahaanna waxaan diyaar u nahay in aan haddii Ilahay idhaahdo sii xoojino. Jaylani iyo tiimkiisa oo run ahaantii muddadii koobnayd ee ay shaqada hayeen muujiyey dadaal iyo karti iyo xilkasnimo. Marka hore waxaan marti sharafta u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan madaxda kale ee joogta. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa Jaylani iyo tiimkiisa oo run ahaantii muddadii koobnayd ee ay shaqada hayeen muujiyey dadaal iyo karti iyo xilkasnimo. Waxaana runtii farxad ah maanta barnaamijkan in 55 dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo cashuurtii dadkoodu ay bixiyeen laga maalgeliyey inaynu maanta halkan u joogno guddoonsiintii maalgelintaa lagu maalgeliyey. Waxaan is leeyahay waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo lagu farxo in dhalinyarada lala farxo. Waxaa kaloo iyana runtii wax weyn ah dariiqa loo maray iyo nidaamka loo maray iyo sida reer Somaliland oo dhan loogu qeybiyey, ha yaraato laakiin safar loogu galay min gobol ilaa gobol, min degmo ilaa degmo, ay tiimku safreen oo ay mareen, dhanna ay ka ahayd kuurgal iyo xogogaalnimo iyo la socosho xaaladda dhalinyarada Somaliland, dhanna ay ka ahayd in tartankaasi uu noqdo tartan baaha oo dadka oo dhan ay wax ka gaadhaan si siman, dhanna ay ahayd daahfurnaan. Iyadana runtii waan ku bogaadinaynaa sanduuqa iyo tiimkiisa. Waxaan is leenahay dhalinyarada iyo maalgelintoodu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee la sameeyo. Xukuumad ahaanna waxaan diyaar u nahay in aan haddii Ilahay idhaahdo sii xoojino. Sanadkan madaxweynuhu waxyaabuhu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah tartanka tiknolojiyadda, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada Somaliland oo sanadkii dhaweyto aqoon-yahan fara badan oo reer Somaliland ay ku tartameen, wasaaradduna ay waxbixisay, madaxweynuhuna uu aasaasay awaadhka sanadlaha ah ee qofka la yimaada fikrad iyo aragti ganacsi oo technology ku dhisan sanad walba madaxweynuhu uu awaadh siin doono haddii Ilahay idhaahdo. Sanadkii dhaweytana, maxaan ku dhahdaa, guulayste reer Booramaahi uu ku guulaystay. Waxaanan rajaynaynaa businessyada abuurmaya ee shaqo abuurka ah in lala socdo xaaladooda iyo sida ay yihiin. Waxaa laga yaabaa ganacsigu markuu weliba yaryar yahay in uu challengeyo fara badan oo uu waajaha ay jirto, inuu la talin u baahan yahay, inuu aqoontooda oo la kobciyo u baahan yahay si xirfadooda ganacsi ay kor ugu kacdo. Sanduuquna si uu guuleysto waxaynu u baahan nahay in si xooga loola shaqeeyo, hay-adaha kale ee dowladdu ay la shaqeeyaan, hay-adaha madaxa bannaan ee caalamiga ay la shaqeeyaan. Dowlad ahaanna waa ay naga go-antay sanduuqaasi inuu noqdo mid guuleysta haddii Ilaha idhaahda oo xoogeysta. Waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo oo aan kusoo gebagabeeyo in barnaamij madaxweynuhu leeyahay oo sanduuquu fulin doono oo noocan oo kale ah, maxaan ku dhahdaa, ay dhowaan la bilaabi doono, Booramana laga bilaabi doono haddii Ilaha idhaahda insha Allah, oo isna dhalinyarada si gaar ah u taarget garaynaya in, maxaan ku dhahdaa, ay loo abuuro shaqo, ballanqaadyadii xisbigana ahaa, siyaasadda xukuumaddana ah in dhalinyarada shaqo loo abuuro. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.